3 cisho wax maanu cunin. Sababtaan u cuni weynana waa madaxweynaha iyaga daraaddiisa aanu aragno. 5 mirar hadduu na siiyo oo wakhtigiisa ka mid ah, shantaa mirar waxay nooga qiimo badan tahay 20kii sana aanu soo noolayn.
Askarta madaxtooyada gaadhkaa waanu u tagnay. Waxaan doonayaa madaxweynaha la kulanno. Waxay yidhahdeen
Ilaa saaka 6dii halkaasaanu taagnayn, cidna tidhaahda madaxweynaha baan nin keenaynaa maanu arag, laakiinse waxaanu soo dhaweynaa.
Sakariye Faarax iyo Idris Saleebaan waa laba wiil oo dhallinyaro oo ka soo safray magaalada Burco si ay ula kulmaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo saaka xilli horeba ku waabariistay afaafka hore ee madaxtooyada dalka looga arrimiyo.
Burcaanu ka nimi, Hargeysa waxaan nimi shalay mooye daraad. Halkan waxaan soo istaagnay 6dii subaxnimo saan madaxweynaha u aragno. Ilaa iminkana waanu taaganay oo 12kii duhurnimo halkan baynu ku kulannay. Saaxiib, waxaan doonaynaa inaan madaxweynaha aragno, madaxweynahayaga oo aan Burco uga nimi.
Ujeedka baadigoobkooda ayay wiilashani ku tilmaameen jacayl iyo taageere u hayaan madaxweynahooda waa Muuse Biixiye.
Ummad kastaba madaxweynahooda wax ku yihiin. Marka annaguna madaxweynaha sababtaan uga nimi waa taageernimo iyo jacayl aan u qabno iyo aragti aan doonayno inaanu aragno.
Saaxiib, waxaan doonaynaa inaan madaxweynaha markaanu aragno waxyaabo badan aanu la wadaagno oo aanu dhiirigelinno oo aanu ku garab istaagno siduu waddanka hawshiisa u wado. Waxaanu aaminsannahay in madaxweyne Biixi xagga Rabbi Ilaahay ka soo doortay, in ummaddan loo soo diray siduu u hogaamiyo. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay mashiinkii ummaddan dhaqaajinayey.
Sakariye iyo Idris oo isku dayo dhowro sameeyey si ay ula kulmaan madaxweynaha ay kulankiisa danaynayaan umay suurtogelin, inkastoo ay weli ku hanwen yihiin inuu qaabili doono madaxweynaha ay cadceedda u taagan yihiin, islamarkaasina deydigiisa duruufaha u mutaysteen.
Askarta madaxtooyada gaadhkaa waanu u tagnay. Waxaan doonayaa madaxweynaha la kulanno. Waxay yidhahdeen madaxweynaha ballan unbaa lagula kulmaa. Marka annaguna maadaama madaxweynahayagii yahay, waxaanu doonaynaa inuu ballanteeda madaxweynuhu uu naga aqbalo.
Madaxweynaha cidna tidhaahda waan nin geynaa, ilaa saaka 6dii halkaasaanu taagnayn, cidna tidhaahda madaxweynaha baan nin geynaynaa maanu arag, laakiinse waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo madaxweynaha noo geynaysa ama nala kulansiinaysa.
Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad si wada ugu wacan ugu soo jawaabtay. Madaxweyne, adigaan madaxweyne Hargeysa kuu joognaa, wax kaloo shaqaan Hargeysa ka wadnay ma jirto.
3 cisho wax maanu cunin. Sababtaan u cuni weynana waa madaxweynaha iyaga daraaddiisa aanu aragno. Madaxweynaha iyaga jacayl aan u qabno ayaanu cuni weynay. 5 mirar hadduu na siiyo oo wakhtigiisa ka mid ah, shantaa mirar waxay nooga qiimo badan tahay 20kii sana aanu soo noolayn. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan madaxweynaha la kulmi doono.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.